Kuwii shalay ciidanka qaranka madaxa iskaga taagayay miyayna joogin? Dowladda la cafiino ayna xaadirna, Teera xaadir ahayn, Jarmale xaadir ahayn, Bakayle xaadir ahayn oo joogin. Wayga inankayga yar kelmaddu yidhi loo wataa, soo maaha?
Ciidanka halkee ku laayay baad ka hadla?
Kuwii Gacan Libaax ku laayay saa madaxa iskugu taagtaag, waxay doonaan ku hadlay, kuwii Laascaanood ka soo hadlay lahaa murjinkii weynaa baan haynaa, soo kuwa jooga. Anigu Buur Madow baan haystaa, ii fadhida arrinta. Haddii xukuumaddu wax ka hadlayso, hooyo muwaadinada dooratay baan haddaan kuugu celinayaa. Waan la hadlo, waxaan ku idhi ilmahayga ii soo daa. Dee way diiday xukuumadda. Buur Madow kii lahaa buu ahaa dowladdii Muuse Biixi, ciidankii qaranka halkaa fadhiyey kii lahaa miyuun ahayn? $500 baa ninka haya ka baxaa, ka baxayaan jiid dib uga baxayaan Laascaanood. Miyuunan lahayn kii lahaa $500 baan ku haya? Miyaan madaxweynaha loo baryuuna soo gelin? Miyaan miraadkaasi warqadii sii saxiixin? Markuu inankaygi yaraa diiday buu inankaygi tuubaraac maalinta suu fadhigaab ka kiraynayo. Fadhigaab aniguba dee carruur baan u leeyahay, isna waa biciida Buur Madow, soo ma ogin?
Horta dadka ku daawadaya iyo annaga bulshadaba si aanu u fahanno, bal waxaad xog faahfaahan naga siisaa Guuleed Fool wiilkaaga. Horta sabab maxaa lagu xidhay? Muxuu iminka u xidhan yahay? Adinkiyo dowladdu xaggaas ka fahmi laadiin?
Annagiyo dowladdu, walaal waan dhowahay, beejkaaga waan ku dhawaay, waan ku salaamayaa. Walaal, aniyo dowladdu waxaanu iska fahmi lahay, marka hore dadka dowladda nagu matalaan dad wax loo dirta baan ahaynba. Mar xigtayga khalad kuu dhaca, qofkuuna khaldami karaa, madaxdiisa iyo dowladdiisana wuu ku gafi karaa, laakiin dee qofkii muwaadilkaa in la eega soo maaha. Anigu hooyaan ahay, waxaan ahay hooyo Somalilandara, hooyo madaxweynaha dooratay baan ahay. Muddaba 10 jeer baan codsi u dira. Maanta laakiin codsi dambe u diri maayo. Maanta anigu madaxweyne dambena baryi maayo. Madaxweynuhu meesha isba siidhi buu ku kora. Inankayga waa loo yeedhay, ninka Buur Madow lehdaa u yeelay. Maalintii inankayga telefoonka uu iga dhigi waayey, anna khasaaraa baan ka baqo. Waxaan inankaagaasi haddii uu hadal yidhi, kelmad buu yidhi, Suldaan Cabdilaahi Calow maalintaad hadasho, wuxuu yidhi Suldaan Cabdilaahi Calaa ku dhawaaqay shir Habar Jeclo, Ilaahay ha caafiya suldaankeenna guuda. Haa, wuxuu yidhi Suldaan Cabdilaahi oo maalintaad Habar Jeclo isugu yeedho maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd Faysal Cabdi Bootaan lahaa ilaawi. Dad baa jira haddii haddaad dowladda ama Faysal Cabdi Bootaan soo hadal qaada ama taa ilmahayga ii siitay, waxna gacmo kalea kugu jira, waa lagu soo dhex mara. Aniga sarfay baa iga baxaya, maxaa laga soo dhex maraya? Muwaadinad mahiyo, ma odhan kara ilmahayga ii soo daaya. Inankaygu kelmaddaasuu yidhi, kelmad kale madaxweynuhu ku yidhi, kelmad kale janankuu ku yidhi. Miidiyaan soo taagay, waxaan ku madaxweyne iyo jananka intiinaba 114-ka qur-aankan idinku raali geliyay. Bartaasaan soo taagay. 7 bilood ku dhawaad buu inankaygu xidhan yahay. Ilmahaygu waa ilmo soo dagaalamay.
Markii aad la xidhay Guuleed Fool, aad raallida gelinta bixiseen, raadgelidu midaad xukuumadda ku heshiiseen bay mise adigu mid iskaa kaaga timi?
May, anaa iskaga iga timi. Waxayse madaxda dalkaaga dee raali geliya, dhibaata aanan doonayn dee. Waxayse gabadh dee qarankaaga iyo dadkaagii oo lagu gafay, madaxweynahaagii oo inankaaga ku gafay, dee raali geli. Inankana madaxdiisi baa xidhatay, iska daa. Dibkaa la iska soo jaray ah, anaaba dibka la iskaga jaray. Inanka hanuu noo xidhay inankayga qof xadhigiisa ogi ma jiro. Anaa dhalay, anuu iga go'aa. Siyaasi baan igu matelin, walaalkay baan igu matelin. Haddaan leeyahay cod dheer iyo cod dheer, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay, aniga inankayga siyaasi ma matelo. Hadduu iska soo dayn waayo, dee wixii nasiibka aynu kala qaadanaa aniga madaxweynuhu.
Miyaa la xukumay markaa mise wuu iska xidhay?
Sanadii iyo 6 bilood baa lagu xukumay. Iminka 6 bilood wuxuu xidhay, 7 bilood. Codsi ma dirsan karna miya? Codsi ma dirsan karnaa? Ma nala jawaabi karaa madaxweynuhu? Ma daawado waxaanaanu soo duubnay, isagoo soo duubnay ma daawado miya? Dowladdu waa wada TikToker, nimankan la yihahda wasiiradu waa wada TikTokay daawadaan, waa wada Facebook hareyaal, wax walba way daawadaan. Dowladdana iyo dadkana iyaga isku dilaya. Adduun baa iga maqanaya, adduunkaygii baan ka rabaa, ilmahaygii baan ka rabaa. Wallahi dhereg hadduu dhinto, dhereg dhereg hadduu dhinto, wallahi rag baan ka rabaa.
Barnaamij halka haddii aad noogu noqoto, isagana sidoo kale waxaad ka dhawaajisay Buurmadow in xidhay. Bal halkaas si ay dadku fahmaan, Buurmadow iyo Guuleed Fool xaggaas ka soo galay?
Wuxuu sifa iska soo galay inankayga. Beri hore kalu la soo hadla, anna waan xishanay, waxbaan qarinayay. Beri hore kaluu la soo hadla, inankiisaa xil loo diiday, wuu la soo hadla, codkaasi wuu duuban yahay, kaasina miidiya waxba kama baxaan. Markuu la soo hadlay wuxuu kuhi Guuleedow, mudaharaad baan doonaya haddii kiciso. Wuxuu anu imika nin qarankaa baana. Buur Madow dowlad walbana dhuuntaad isku taagtaa. Buur Madow kii lahaa buu ahaa dowladdii Muuse Biixi, ciidankii qaranka halkaa fadhiyey kii lahaa miyuun ahayn? $500 baa ninka haya ka baxaa, ka baxayaan jiid dib uga baxayaan Laascaanood. Miyuunan lahayn kii lahaa $500 baan ku haya? Miyaan madaxweynaha loo baryuuna soo gelin? Miyaan miraadkaasi warqadii sii saxiixin? Markuu inankaygi yaraa diiday buu inankaygi tuubaraac maalinta suu fadhigaab ka kiraynayo. Fadhigaab aniguba dee carruur baan u leeyahay, isna waa biciida Buur Madow, soo ma ogin? Anna biciida carruurteeda barh baa ah, carruuraan ku leeyahay dhul aan, laakiin anigu fadhigaab waan la degay, dhul aniga Buur Madow ila degino inankaygu khaas u leeyahay ayaa jirta. Ma fahanti? Caawadan waxaa lay sheegaya inuu Shabrico joogo, jasnowdan inuu Shabrico joogaa laygu sheegaya. Wallahi caawa ugu dhacaya.
Guuleed waxa uu yeedhay boqorka u yeedhay.
Isagaa u yeedhay, codadkiisii baan hayaa. Berrina wax allaale wax cod mada, wax allaale wixii cod laygula hadlaan soo fasaxaya.
Iyo maniir bii igu dhiibaa madaxweyne waa kan dhidhidhidhi markii mid gaashaandhiggaa bii geeya hu dhadhiimin jiro aan dhidhu aan de anagu ciisku, laakiin de anu cidna inankayga anigu cidna xigaal kaga dooni maayo, inankayga cidna weji kagama rabo. Silic baan kusoo korsaa bii xanuunsayay. Adeeradiina waan la hadlo, way soo socdaan ama wayba soo hadlayaan badii horta hadalkayba soo horraysiinayaan, laakiin Guuleed adeeradii baa yidhi lama sii dayn karo. Guuleed adeeradii ma joogaan, kuma matelaan dowladda. Anigu anaa dhalay, aabihiina ma joogo, isagaa Buur Madow baa u yeedhay. Markuu yeedhay wuxuu ku yidhi waxaan ku Buur Madow maxaa inankeer ugu yeedhay? Hadduu dee madaxweynaha dee inankeer khalad sameeyey, dee aanu dowladda raaligelina hanugu yeedhna naga daa. Wuxuu yidhi kuwii qoryaaya cabaystay ayaa Hargeysa jooga, waygaad markaa inankeer leedahay aan ha ugu yeedhin, maxaa inankeer sameeyey? Waxba ma samey, annagaa la hadlayna. Markii dambe lambaradu naga qaban waayey. Waa xadhig xidhiidhsanaa wax allaale waxa dowladda ku jiro oo dhanna. Ilaahay markaan ka boqo horta iminka 10 nin inankaygaa waan u tuunsana, waa laysoo caddeeyey.
Marka Buurmadow sidii u yeedhay dib maydila soo hadlay sidii Guuleed loo xidhay?
Isha Burcaaban habeen ugu dhacay isagoo Cali Baanda geeridiisa ka yimi ayaabaan isha Burcaa ugu tegey. Markaan ugu tagan ku inankayga yar aad xidhay jinninkii kanaa saaree in arkaale ii soo daa. Ninka gaashaandhigu halkaa joogu ii geeyaan horena ugu tagnay. Markuu ii geeyay wuxuu ku yidhi Guuleedeen maxaan sheegay, lambar buu noo garaaca, lambarkii anagu dee jaran garaacaya bele kala garaacaya anagu ma garanayno. Wuxuu waa la fasaxay Guuleede, dee adaa haysta een gaashaandhigoodaa haysta. Gaashaandhig baan inankayga aanan ku cisaynayn, Buur Madow baanan ku cisaynayn. Buur Madow isba qarandumis number one buu ka ahaa.
Waayahay Najaxey, waa mahadsan.
Markii Agaasime inankiisa loo ogolaadayna ee inankiisu dowladda xilka helayna, annagu dowladda iskaga kaa dhaadhicinaya. Marka hore kicin buu innaga nagu waday. Anigu Buur Madow baan haystaa, ii fadhida arrintu.
Ugu dambayntii Guuleed waa xidhan yahay, in badan raaligelin waad bixisay, in badan miidiya waad ka hadashay. Hadalkaaga ugu dambeeya aad diraysaa muxuu yahay?
Waxaa dib u baryi maayo dowladda, waanu ismudanaynaa aniga dowladdii ragga ku jiraa. Bal hadday iga xiniya fiican yihiin, iga fiicfiican yihiin, ilmahaygiiba ii dhaafeen oo dee wayba haystaana ku qadeeye, bal cashiya Guuleed qada hore u noqoye, dib loogu cashayn maayaan kuleeyahay, dib inankayga loogu cashayn maayo.
Hadda Guuleed xaalkiisa ka warran, ma u warhaysaa ama jeelka ma ugu tagtaa ma leedi?
Maxaa qof xidhan oo xasaasiyad ku kacday oo lajiwleeyo ku kacay oo nadaafad haysan, maxaa xadhgiisa maxaa ku dhex jira? Dee waa qof xidhan, qof xidhan xaaladiisa dugaad ma dareemi karaa. Maxaa qof xidhan ku dhex jiraan jir la gelin waxna gelin oo la dhaho sanawaatiya la isku haynaya? Dowladdu iyaba tii buurta gelaysay maan ahayn ee waxay doonta samaynaysay.
Marka imika yaa haysta? Ma xukuumadda haysta mise ciddaa si gaar u haysta?
Anigu Xukuumadda maanaa garanayaba dee. Xukuumaddu tanaan 100-ka jeer baa qawdiray maan ahayn. Haddii xukuumaddu wax ka hadlayso, hooyo muwaadinada dooratay baan haddaan kuugu celinayaa. Waan la hadlo, waxaan ku idhi ilmahayga ii soo daa. Dee way diiday xukuumaddu, ila madaxweynuhu wuu daawadaa dadka. Markaa dad ka sokeeya ayaa inankayga malaadee qada ka dhiganaya. 10 kilib baan u diray, 20 kilib baan u duubay, waygu arki waaye. Waa maxay minuu isagu dalka iyo dadka mas-uul ka ahayn oo isagu mas-uul laga ahayn, madaxweynahayga ahayn? Inuuna daawada xaq buu noogu leeyahy, inuu noo jawaaban xaq buu leeyahy. Kuwii shalay ciidanka qaranka madaxa iskaga taagayay miyayna joogin dowladda la cafiino? Ina xaadirna Teera xaadir ahayn, Jarmale xaadir ahayn, Bakayle xaadir ahayn oo joogin. Wayga inankayga yar kelmadii yidhi loo wataa soo maaha.
Ciidanka halkee ku laayay baad ka hadlay?
Kuwii Gacan Libaax ku laayay saa madaxa iskugu taagtaag waxay doonaan ku hadlay, kuwii Laascaanood ka soo hadlay lahaa murjinkii weynaa baanu haynaa, soo kuwa jooga ee xaadir naadirka ah. Wayga annaga naloo beegsanaya maxay tahay? Waa lagu xidhaya najaxeedaad juuqtid had ninkii xidhaya way kaala balaayaan kuu qalqaalinayna, lacagtaydiina waan kaa doonayaa.
Inankaaga xidhan yahay ba adigana xadhig lagugu hanjabay.
Ayaa laygu hanjabayaa, waa lagu xidhay dad juuq tidhahda kaalana xidho, lacagtiina qaata, carruurtiina qaata, kaala annagana nugu darsada ayaanu leenahay.